بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaan filayaa insha Allahu maanta waxaynu u ballansanayn waa showgii Gaarhaya hortidiisa oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Barnaamijku waa ka duwan yahay kuwii hore, sidaad ciwaanka ku arkayseen. Waxaynu uga hadli doonaa dhowr arrimood oo arrintan Fahad Yaasiin, agaasimaha madaxtooyada, oo baryahan hadalkiisi batay oo la gaarsiiyey xadkiiba laga saaray. Arrintaasaan rabnaa inaan wax ka dhahno, oo sidii loo odhan jiray waa hore, Gabraa saas yeelay, Gabraa waddanka xukuma, hadda meeshii Gabre asagaa la dhigay. Waxaa kaloo meesha ku jira mareego caan ah, shabakado internet oo howlo badan waddanka usoo qabtay ayaa iyaga laftooda waxaad mooddaa in yani weerar lagu soo qaaday. Waxaa kaloo ku jira arrintan Imaaraadka hadda qorayaal yani jaraadadooda caanka ah qaarkood ayba qabiilada Soomaaliyeed awal maamulo iyo waxaas ku, laakiin hadda qabiilada xataa caayaya, iyagana waa arki doonaa. Marka arrimo noocaas ku saabsan baanu ka hadli doonaa. Marka Gaarhaye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudban yihiin. Dowladda guno kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala disnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalka waa aanu kuu garownee, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Mar horeba dad baa cay soo qoray. Annaga hadda dadku markaan wax soo qornaba wax kasta mid baa iska soo caytamayaba isagoo sugin. Waxay ku fiican tahay arrintu waa la sugaa. Marka arrintu waa mawduucaas xasaasiga ah, siyaasad ma ahan, waa in la kala garqaato, isgaarsiiya. Marka Gaarhaye waa arrintan aniga ka mas-uul ah, ma ahan guddiga kale shuqulkuma leh, wixii ka yimaada anaa ka mas-uul ah. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaynu la qaybsano. Soo dhawaada kulligeen, sheergareeye. Marka saan la soconno, ciwaanka waad arkaysaan. Arrintaanan marka maanta isweydiinaynaa arrintan Fahad. Marka falsafad kalaa ku jirta. Marka waxaana ka araaranayaa mahmaayaha markii lasoo qaato, macnaha mahmaayaha weligaa ha fiirin danta laga leeyahay. Waxaad arkaysaa tafsiirkii haddaa akhrisid, qofkii wax ka garanaya iyo axaadiista iyo waxaa iyadoo erey Carabiya loo dan leeyahay baa lasoo qaadanayaa gabay, bayd ama meeris shirki xataa ku saabsan ama cay ku saabsan ama shukaansi ku saabsan baa lasoo qaadanaya. Marka waxa waa in sideedaba waxa waa in la fahmo. Taas waa mid. Mana difaacayna cid. Soomaalida odhan jirtay siyaasiga Soomaaligu wax la difaaci kara ma ahan. Waa sidii Soomaalidu odhan jirtay, shaydaan nin hooyadiis cirid u jiida wuu yahay, habar shaydaanna wax cirid loo jiido waa tahay. Marka waxaas isxagxaganaya Fahadkaas ay sheegayaan iyo shacabkaa Soomaaliyeed wax horta la kala dhex galo ma leh, laakiin arrintaa xadka laga saaraa, wax walba xad bay leeyihiin. Arrintan marka arrintan Fahad baa saasa gabankaa yarka ah oo meel kastana lagu wareeriyey, maxaa ka jira? Waxaan garanayaa Fahad gaban isagoo ah, isagoo yar buuba joogay. Hadda waxaan arrintan igu kalifay markaan arkay qolo la yidhaahdo Sunna Times oo Fahad iyo shabakad aad arki doontaan hawshay waddanku u hayso yacni ku tuntay oo wax ka sheegay. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan sida loo difaacdo waxyaalaha u muhiimsan. Marka shabakadda arrinteedaabay soo geshayba, Soomaali Talk baa la dhahaa, waa ka hadli doonaa. Fahad baan ku bilaabaynaa. Itixaadkii waxay sheegayaan 92-dii iyo saddexdii iyo Kenya jooga isagoo qaxootiya oo cunug yar ah. Waa aan wax qori jiray shabakadaha Soomaalida. Fahad asagoo aad haddana u dhalin yar ayuu meelaha wax ku qori jiray, weliba mawduuc tiro yar oo qurux badan buu qori jiray. Amiin Yuusuf Khasaaraa idiin sheegay, anigu dadka anaa ugu qoraal badnaa af Soomaaliga waxa wax ku qora waagaas, laakiin Fahad waxbuu qori jiray, waxyaaluu qori jiray waxyaalo qiimo badan baa ku jiray, sida mar ereygan dhaktarka DR loo soo gaabiyo bay waxay dhihi jireen dalkiroge iyo dadkiroge.
Aniga lafteyga waxbaan ka dhahay anti ma aqaan waxaas ereygaasaa socday, ereya noocaasa wax runayna ahayd, ma og tahay, oo nimankii waddanka ugu aqoon badnaa oo hadda iska beriyeelayo, dadka iska caayaya, qolyahaas waa qolyihii yani dastuurkii qabyada ahaa, charterka waxay oran jireen kuwa qoray weeye oo Kenya fadhiyey. Nin walba markuu dantiis ka waayey buu hadda leeyahay waxba iska caytamaya. Kuwa aqoon-yahanada taqaanaan Soomaaliya ugu caansan Kenya isugu tageen, war ka daaya, war ka daaya. Maanta annagii ayagiiba hadda dhinaca leeyahay haddana yani waxaan wax marka aqoon-yahan iyo shacab iyo siyaasi Soomaaliya waa ku wareernayba. Hebel hebel baa akhriya ku noqday Mbagathi iyo Eldoret waagi la joogay. Charterka arrintiisa yaa loo xilsaaray? Isweydiiya, qora, Google gasha, waxa idiin soo baxaya waa yaabaysaan. Rag wadaniyiin hadda sheeganaya weeye waxa meesha horboodaya. Taas waa mid. Ninka gabankaasu ahaa wuxuu dadka ku boorin jiray inuu yidhahdo waxaa la akhriyo. Waxaad moodaa nin aad wuxuu akhrin jiray wuu ka faa'iidaystay. Waxaa noo xigtay asagoo Aljaziira u ah. Marka Sunna Times waxay ku caayayso maxaa ka jira? Iyadana way ka hadli doonaa. Somali Talk dacaayadda lagu haysto maxaa ka jira? Iyadana waa wax meesha ku jira, ayada isweydiino. Waxaa kusii jira arrinta Fahad iyo ku jiro ceeb ma leedahay waxyaalaha markii dimuqraadiyadda laga hadlayo. Marka Fahad arrintiisii koowaad, ninkaa dhalan yar itixaadii wuxuuba ka ogaaba iska wawa yaraa markaasba meeluhu joogay isagoo yarba waad garanaysaan. Sunna Times baan ku bilaabay. Markee maxay ku haystaa Aljaziiro? Idaacadaha qofka u shaqeeya CNN ku haddeertaan hadday heli karto inay Shabaabka madaxdooda soo waraysato, waa wax waa chance lamaba heli karaba. Marka qof Soomaaliya loo dirsaday hawl, Aljaziira u dirsatay inuu Shabaab iyo Ahlu Sunna iyo qofku heli kara raadiyo, waaba aniga hadda haddaan heli karo Shabaab access u leeyahay waa waraysan lahaa. So haddina lama hadlayo aw ku meelaha ka qaylin jiro, dhihi jiray dad baalbaqaya. Haddaan hadda Shabaab access madaxda u heli karo oo iga yeelayaan oo ay safe yihiin oo intay soo fadhiistaan onlinekan aan waraysi ka qaadi, waa ka qaadi lahaa. Ku celinaya mar kale, Fahad baa waxa la shiray cirkuu ka dhacay jid. Haddaan awoodo haddeertaan ii suurta gashahay madaxda Shabaabka taan waco oo waraysto, meel soo fariisay sida haddoo kale aan waraysiga u qaado, hadday iga yeelayaan ama aniguba aan yani yeelayo, macnaha maadaama ay target noqonayaan in qof dartay wax lagu gaarsiiyo ma ogolin, waa ka qaadi lahaa. Marka isagoo Aljaziira buu hebel waraystay iyo waxaas, marka waa wax eebdaraa wey. Waxa dagaalka waxaa la yidhahdaa below the belt baa la waxaas laguma dagaalamo, waa ceeb. Waryuhu haddeeray Channel 4-ki iyo b iyo Shabaabka waraystaan oo u dirsadaan qof ma ka hadashaan. Taas waa mid. Marka ninkan marka waxaas dhinacaas horta waa ceeb Soomaalida wax soo qoraya, iskuna xishooda walaal, shargareeya. Halkaas waxa lagama raadsho. Jagadiisa u imow, jagadiisa waan ka hadli doonaa. Marka hordhacaas hebel Jaziiru u shaqeeyey iyo cid bay ka dhacday iyo Shabaab buu wareystay iyo saas, waxaas wax macna ma sameyn. Waryuhu waa inuu meel walba galo, waa caadi taas. Anuu hadda wariye maahi, laakiin maadaama aan warays ka qaado qolada Shabaabka haddii yeeli, Alqaacida haddii yeeli, waan ka qaadi lahaa. Yani kan bahalkii habartan marwadan meesha haysata, ninkan la yidhaahdo Maraykanka wareersan Trump hadduu iga yeeli waa wareysan lahaa. Dadku marka waa saas. Waxa marka wax ceeb taas ma laha, taas meel ku xiro. Arrintan Soomaali Talk baan usoo gelaynaa. Bal Ilahay baan ku dhaarshay, Soomaalideennu annagaa khaladka iska leh. Waxaan khalad ku leenahay ma difaacato shabakaddan hor Soomaali. Soomaali yaa yaqaan Talk? Waa mareegta ugu faa'iido badan Soomaaliya aan garanayo. Dadka wax ku qorqoraanaha ku af Soomaaliga wax ku qora, tan ugu faa'iido badan cala idlaaq, isku aan kala go' lahayn. Adduunku qofba qof oo u xagliyaa dhib ma leh, laakiin faa'iidaan ka hadlaya, faa'iido guud. Ninkaas injineerka Maxamed Cali baa la dhahaa. Wuxuu sameeyey barnaamijyo la yidhahda Aqoonkaal baa la yidhahda, Aqoonkaal. Aqoonkaal wuxuu dadka baraa kombiyuutarro iyo internetka iyo Facebooka iyo sida laysaga xiro, khaladka laysaga cesho. Waa ninka waa laga aflaxay arda badan oo hadda internetka wax ku qortaa oo qaarkood ICT-gan hadda meel sare ka gaaray, asagaa macallin u ahaa. Waxaa idinka daran baddaas Soomaaliya lafdhabarta ninkii difaacayey oo qoray oo waxaana soo gaarsiiyey hadda aniga waagaa qori jiray aan ka faa'iiday oo generaalii Soomaalida ay ka faa'iideen oo madaxda Soomaalidu ay ka faa'iiday oo baarlamaanka la gaarsiiyey, waa buugga waxa ku qoran, waa ninkii qoray weeye iyo shabakadda.
Waa archive, waa museum weeye shabakadda dhexdhexaad ah, xalaal ah. Hadduu ninkaas Soomaali meelaha qaar ka imaan lahaa, 100 bilood baa la siin lahaa. Marka maanta qolyaha Sunna Times inay xagtaan asaga hadda aqoonkaal ku dhufa halkan, Google gare arrintaas. Waxaa ku soo baxa arag ninka faa'iida ummaddu u qabtay. Aqoonkaalkaas ku dhufo, buuggaasna waa idin hor yaallaa. Maxaa buuggaa weheliya? Waxay ninka waxaas aa arkaysaa ninka noo diyaariyey weeye. Waxaas macluumaad ah meesha ku qoran Somali Talk, ma aragtaan macluumaadkaas? Waxaas waxaa noo cabiray, nagu baraarujiyey, baarlamaanka hirgeliyey inay diidaan isaguu ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin waa ninka hawshaa qabtay weye. Maantana in lagu jiido magaciisa meelahaas oo aad iska fiirsataan oo qof far dhaqaaji la'yahay waa nasiib darro u soo hoyatay Soomaalida. Marka dadka ma aqaan Sunna Timeskan, ma garanaya anigu meelaha waxa qora, laakiin edab ha yeesheen. Yacni qorraxna sacab ma qariyo. Ninkaas waxaasuu la soo shirtagay, maxaa adinku haysaan? Maxaad la soo shirtagteen? Marka arrintii Fahad waa usoo noqonaa. Somali Talk halkaas baan ayadana arrinteeda uga baxaynaa. Maxaa marka arrintii Fahad usoo noqon? Marka arrintan Fahad waxaa ku jirta falsafad baa ku jirta. Waxaan ku bilaabayaa dimuqraadiyad iyo ninka adduunka wax ka yaqaan. Waxaad og tihiin oo qof walba garanaya, yacni adduunka, madaxda adduunka markii doorashadii la gelayo, qof yacni ama laba qof ama saddex hadba waxay yihiin yacni u ololeeya oo libaaxa oo hadduu rabo asaga ka khatarsan inay helaan waa wax adduunka jira. Dadka Maraykanka jooga, Obama waagii uu ku jiray campaignka 2008-dii doorashada ahayd, laba nin baa horboodaysay istiraatiijiyadda, yani arrintii waday. Waddankan Ingiriiska xisbi la yidhahdo Labour maruu soo kacay, New Labour la oran jiray, Tony Blair waa lawyer, nin ka afmishaarsan oo ka hadal yaqaan ma leh, nin ka hadal hol eg ma leh. Waxaa gadaal ka joogay nin ay u yaqaanaan spin doctor baa la dhaha buu ahaa, Alistair Campbell baa la oran jiray. Tony Blair ugu hada nin maynu arag qarniyada, nin reer galbeeda oo suu yani sharci u yaqaan iyo khibrad u yaqaan, laakiin ninkaasuu ku xirnaa. Maxaa yeele qofka hogaamiyaha ah, si kastood u caqli badan tahay, si kastood u aqoon badan tahay, waxaad u baahan tahay wax hawsha kuu qabta, wax ceeba ma leh. Marka Madaxweyne Farmaajo oo dadka Soomaalida wada yaqaanaan, haddii marka qof uu meesha u joogo, maxaa Fahad laga rabaa? Marka Alistair Campbellkaas wuxuu sameeyey ama qaribo waxaa ka mas-uula Tony Blair, laakiin wax ceeba qof ama kula mid ah ama kaa caqli badan hadduu kuu noqdo, yani meesha kuu fadhiisto oo maskaxda ku hagaysa ay tahay, dimuqraadiyadda wax ceeba ma leh. Xataa xisbigan Tory, yani Labour keliya maahan, xisbigan Conservative-ka ay dhahaan ama Tory Party dhahaan, asaga laftigiisa waagi dambe David Cameron wuxuu keensaday nin strategist ah, asna Australia ka yimid, asna iyo mid Hindi ahaan jiray original. Saasay u kala tuureen. Waa waxa la ogyahay, ma qarsoono. Waaba ku faanaya qofku inuu qof saasoo kala haysto. Marka Fahad saad u sheegaysaan hadduuba yahayba, Farmaajo bay u fiican tahay, wax ceebana male hadduu hawlahaas qabto. Adinku aad bumbuuninaysaan hadday run tahay, cay ma aha waxaas, wax ceeba ma leh, waa wax u fiican dowladda markaa joogtay madaxda. Laakiin arrinta falsafad baa jirta. Horta mar kale waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayay istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaar Haye, saan sheegnay marar badan, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacan saarnama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, danta guudse waa mid.
Share gareeya, isgaarsiiya, like saara, kusoo xirma Gaar Haye. Arrimahaas xasaasiga ah baynu ka hadlaynaa. Hadda waxaynu u gelaynaa arrinta dhumucdeedii. Marka walaalayaal, isgaarsiiya oo kusoo xirma Gaar Haye. Waayahay, hadda waxaynu ka soo hadalnay inay qurux badan tahay madaxda adduunku inay qof sida Fahad hadda aad ka sheegaysaan oo kale, anigu dee sida laga sheegayo, isagoo xaquuq qoraan ogaa oo lacag keeni karo oo dowlado soo jiidi karo, hadduu saa yahay, good for Farmaajo u fiicanta. Ma garateen? Arrinta u soo gal marka falsafadda ku jirta waxa weeye, maxaa laga rabaa? Rag waa wada tafxaydnaa. Maxaa laga rabaa Fahad? Qatar waa waddan muslima. Waxaynu ognahay arrintii cusleed haddaan bilaabaya, qumbuladii u dambaysay haddaa la tuuraya. Fahadba waa Fahad waa Qatar waa waddan muslimaba kaba soo qaad. Maxaa Fahad u cayrsanaysaan? Aawe Shariif Sheekh Axmed oo maxkamadihii madax ka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed la gooyey oo dagaalkii la ogey inta wiil ku dhintay, diyaarad helicopter ah baa lagu qaaday, Maraykan baa la geeyey, Maraykan buu hoos joogay. Inta madax Soomaaliyeed reer galbeed u shaqeeyay, hay-adaha sirdoonka reer galbeedka iyo Etoobiya oo hebel iyo hebel ah lama tirin karo. War markhaati ma ka arrinta waxaan ka hadlaya? Macayaar baa, macayaar baa may amaha soo qora arrintaas. Inta Shariif diyaarad baa lagu qaaday, 275 xildhibaan, 275 xildhibaan baa loo sameeyey, loogu daray, ayagoo reer galbeedku isla isku jebiya qolyahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda baddiina lagu eedeynayo meel walba, hadda Sweden iyo Koonfur Africa caleemaha loo ruxay, dadka qaarkiis ay Farmaajo ku xumaynayaan, afkiisu ku qirta, uu dhihi jiray habeen kasta waxaan u geyn jiray safiirada Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jabuuti jooga, ilaa Jabuuti joogan moogta waagii 200 la shinayey. Waa khiyaamo aan qarsanayn. Hadduu Shariif iyo Cabdiraxmaan aad soo dhowaynaysaan, maxaad Fahad ka rabtaan meeshaan? Marka hadda falsafadda ogaanaysaa, qabiilada Soomaaliya ee waaweyn 0.5 waxba uma ogola. Awal bay jagooyinka u diideen, Fahadna agaasimay ku haystaan keliya. Haddaan ku celinaya, haddaan ku celinaya. War Shariif diyaarad baa lagu qaaday, 270 iyo 75 xildhibaan baa la siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lahaa safiiradan geen jiray ibi iyo waa taqaanaa, wax la yaqaan waaye qoladii Casmara. Waa soo dhowaynaysaan. Oxford buu joogaa, Turkiguu tegayaa, arday Soomaaliyeed buu la shirayaa. See ilmihiinnii berri hogaamiyaasha u rabteen Shariifka iyo Cabdiraxmaan ugu ogolaanaysaan? Waxaa ka sii daran, tan keliya ma ahan, Koonfur keliya ma ahan. Maalin dhaweyd ma arkayseen Somaliland markii la joogo wiilal dhagaxa gurayey oo soo geshay, dhagaxii ku tuuraya oo ku heesaya "Muuse ma og yahay, Muuse ma og yahay, Muuse ma og yahay"? Ma daawateen? Waa Puntland hadda usoo noqonaya. Waa sida Puntland dhagaxa loogu gurto waqooyiga Soomaaliya, Somaliland asna shirkaddan laftigeeda baa dhagaxa ka gurata. Wiilashii xamaaliyaasha ahaa ma ahan Cabdiraxmaan iyo kama hadlayo, Fahad iyo kama hadlayo, wiilashii xamaaliga ahaa baa ka caqli badan siyaasiyiinta. Waxay ku hayeen, waa ku jiraa YouTube-ka raadiya, waxay ku hayeen "Muuse ma ogyahay?" Waa Muuse Biixi intii la doortay, waa deertaan. "Muuse ma ogyahay?" Waa xamaaliga oga waatay. U fiirso waxa dadka ma ogtahay muslimiinta ah Soomaalidu qadiyad kama dhimatay moog. Dadku si kasta u baktino, weli wax nool baa jira ayagoo dejinaya "Muuse ma og yahay, Muuse ma og yahay, Muuse ma og yahay" ku hayaan. Usoo noqo qoladan Puntland. Gaas meel walbuu tago hadda waa lasoo dhaweynaya. Mataqaan Saracen dadka horbooda, Saracen wiilasha waardiyeeya waa durriyaddii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Muuro, Daahir yani Dhagaweyne. Waa meeshuu nin ku lahaa diifkay cuneen wiilasha damaca waalnaa. Wiilasha Saracen hadda waardiyeeya Puntland ayagaa madax ka ah, waa loo istaagayaa. Marka dhibtu waxa ma aha ba madaxda, anigii adiga weeye, daanyeeraanna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa naga fiican, Shariif asagaa naga fiican, Fahadka asagaa naga fiican, Farmaajo asagaa naga fiican, Gaas asagaa naga fiican. Maxaa yeelay dugaag u adeegayaynu nahay kuwaas. Waad yeelyeelaysaan, dugaag u adeegayaanna. Maxaa ka rabtaa marka haddaad taageeraysid nimankaas? Maxaase u kala xigsanaysaa wiilashii xamaalka ahaa? Wallahi anigu waa farxa markaas Wiilashii xamaalka ahaa oo joornaatigeedu qaadanayay oo u baahan xamaalkaas baa dadka Soomaaliyeed ku leh, Muuse ma og yahay? Muuse ma og yahay? Adigana halkaana Tukaraqi waxaad ka hadlaysaa waxaan loo joogin. Marka Muuse wuxuu sameeyey iyo wuxuu dhacayo madax buu ku yahay. Cabdiweligaas wuxuu sameeyey madax buu ku yahay. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey madax buu ku yahay. Farmaajo madax buu ku yahay. Maxaa Fahad ka rabtaan marka? Ugu yaraan Fahad wuxuuba keenay qolo Qadar buuba daba ordiyaaba. Fahad lacag buuba keensaday, laakiin kuwan dhagaxeennii bay qaateen. War u fiirso Soomaaliya, caqligii Cabdullahi Tumi Caddaa idin sheegay. War xaggee caqligu idinka jiraa? Fahad lacag buu keenaa baad leedihiin. War kuwan dhagaxeennii gurtay oo Saracen ah oo Puntland jooga oo Somaliland jooga oo hadda Baraawi u soo socda, haddaad bacada ma u ruxaysaan, nin asagu aan dhagaxa dhicina dhahaya dan baana loo dirsanaya, yaa dhib yar labadooda? Waxaa dhib yar kan danta kale leh oo hadduu rabo waxa u doon lahaada, laakiin kan dhagaxa guranaya dhib badan. Kan dhagaxa guranaya oo intuu malaayiin kaa qaato tobannaan kun ku siinaya ka daran. Maxaad ku haystaan? Marka intaan keliya Fahad ma ahan. Marka mar kale arrintu meel waxaan hadda usoo dhaadhacnay arrimihii xasaasigaana hadda ku jirnaa. Marka sheergarey walaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Yacni Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin, mucaaradka cid gooniyahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku oo aan kuu garownee, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Isma lahayn waagii Eldoret iyo Embagati taladii waa diideen Soomaaliya inaan faraha ka qaadaan damcay, laakiin haddana ma fiirsan kartid dadkaagii iyo aawa raggii aqoon-yahanada ahaayoo charter ka hadlay oo lahaa dastuur baan u dejinaynaa. War ka jooga faryaro beexi, maanta waa waddaniyiin. War waddan saa laguma xukumo, madax laguma keeno. Federaalkan anigu erayo waxaan ka baxshay qoraalka waagaas idaajaa wax ku qoray Culusow, dhowr qof baa wax ku qori jirtay, qaar Soomaali English. Anigu waxaan ihi federaalku waa federanimaan ku qoray hadalkaas, kelmaddaas aan isticmaal waa xasuustaa. Waxaan hadda ka qaylinaysaan maalin inta wax soo qaribtaan. Marka Soomaalidu ma garqaato, dhaqankaasaa naga tegey. War waa ceeb qofku hadduu wax kuu sheego. Hadda waxa weye qoraal markaan soo qoro, kuwa Farmaajo taageera iyo kuwa mucaaradka labada waxba iska soo gelinayaan, caydi baa ka soo horreysa. War waxa waa la sugaa, waa la garqaataa. Soomaalidii hore ee reemiyiga ahayd waxay ku fiicnaayeen wax waa la sugaa hadalka, sida Qur-aankuna leeyahay hadalka kiis fiican baa laga qaataa, lama degdego. Haddii degdegsiyo door dhalo, kaadsiimana kiis lacagay dhashaa. Soomaalidu waa tay oran jireen gaal dil gartiisana sii. Dhowr qisa inii sheegaya hadda. Waxaadba markaa shid Waddani hadalka hadda aan sheegay ilaa waagi aan ku celinayay waa wax waddanka diinta iyo dalkii difaacaya. Mararka qaarkood ama markay ila joogaan ama halkaanay soo fadhiisanayaan waa ku caayayaan. Wax run wax difaacay waddanka iyo diinta baa cay noqday. Arrintaasna maadaama aan soomanahay, waxaan rabaa inaan ku nasanno. Weli waxaanu ku jirnaa markaan garqaadashada, in la kala garqaato inay ka mid tahay mandiqa iyo caqliga iyo dadku siduu wax isu fahamsiiyo. Nin waxaa jiray waxaa la oran jiray Haaruun Alacwar, Yuhuudi buu ahaa. Wuu soo muslimay, diintii buu bartay. Maalin dambe ayay waxay doodeen mid kaloo muslima. Haaruun baa raayey. U fiirsada waxaan u dan leeyahay, doodii Haaruun baa ku raayey. Kii muslimka ahaa wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi: "Kunta yahuudiyan fa aslamta." Wuxuu ku leeyahay yahuudi baa ahaan jirtay ado markaasaa soo muslimtay. Mataqaan Haaruun wuxuu yidhi: "Afa bi'sa bimaa sanactu?" Oo muxumaan baan sameeyey. Mar labaad Haaruun baa raayey. Waxay maraysaa in qof lagu caayo soo muslimay, adoo soo muslimay oo islaamka soo galay baadna la hadlaysaa. Dadka Soomaaliyeed ilaa waaga Eldoret iyo ka hor halkaasay ka taagan tahay. Arrimo diin ah iyo wadannima ka hadlaysaa, waxbuu iska soo tuuraya uusan garanayn. Hadda waxay iga taagan tahay mar walba afa bi'sa bimaa sanactu.
War haddaa ayna diintii ka hadlay oo waddanka u dooday oo weli saan sheegay arrintu tahay, ma dhibba? Marka Soomaalidu waa iyagu odhan jiray, gaal dil gartiisana sii. Qofku hadduu kaa gar helo waa loo garaabaa. Gabyaagii Soomaaliyeed waa tuu lahaa, Salaan Carabiya waa ma garanayo, kolley nin East Africa tugu ahaa, xaashee nin libin kaa xisdiyey xumihi waayaabe. Arrin kale aan idiin sheegaya marka iyadana oo ku jirta garqaadashada. Dadkii reer miyiga ahaa, caqliga badnaa, maanseyahanada ahaa, dagaalyahaniinta ahaa, waa gar qaadan jireen. Beri waxaa dhacday laba nin oo dadka aad Soomaaliya gabayga loogu yaqaan caan ku ah, Cali Dhuux Aadan nin la yidhaahdo, Allah u naxariisto, Islaan Carabi, Allah u naxariisto. Dadka qaar qaraabay ahaayeen bay dhahaan oo isu gebiyi jiray. Cali Dhuux waxaa loo soo sheegay qolyahan Habar Jeclo abaar baa dhacday. Marka waxaa la yidhi ninkii Salaan Carrabey ahaa meeshaanu neef geel buu ku qalayaa oo hilib buu iibsanayaa. Wax ceebana ma leh, laakiin Soomaalidu waa iska dhib badan tahay, wax dhiba ma leh. Maxaa qof hadduu hilib iibsado waaba shaqo aad u fiican moogta. Marka Cali Dhuux iska nin dhib badan buu ahaa. Waxaa ka dhexeeyay gabayada. Wuxuu usoo tegey marka inuu caayo. Wuxuu rabay markuu yidhaahdo maxaad sheegtay oo Salaan yidhaahdo waa nabad, Cali Dhuux inuu gabay ku bilaabuu rabay. Marka uu kaga hadlay waxaan uu qalaya iyo inuu dhaleecayuu rabaa. Intaas usoo tegey Cali Dhuux, gabaygiisa waa diyaar keliya, horena kagama bilaabin oo dadku waa inay isbareediyaan. Muslimiintuna assalaamu calaykum baa laisdhahaa, Soomaalidana qaarna asalaamu calaykum ama war ma nabad baa laisdhahaa. Dadku waa isbareediyaan. Maxaa sheegtay? Wuxuu rabay markuu yidhaahdo nabad inuu ku bilaabo. Salaan Carrabey, Allah naxariista, isna nin caqli badan buu ahaa. Markuu yidhi maxaad sheegtay, gabay buu ku bilaabay uu leeyahay: daaroodku bari suu ahaa loo dadqalatowye, nafta dooji mooye xarago laga dawaareeye, kafadihii daloolay iyo mindaa daabka lahaya. Wuxuu leeyahay marka Cali Dhuux marka wuu qoslay. Marka Cali Dhuux wuu dhihi karay, wuu gebyi karay, wuxuu soo gebigiisii wuu iska tuuri karay, laakiin qofku hadduu isku difaaco maan. Cali Dhuux wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaaba magtaan bixin lahaa, maba kusoo aadeenba. Gebiga faruu ka qaada ma samayn. Qofku waxaa la rabaa marka hadduu fiirso gebigiisa wuu haystaa, wuu tuuran karaa hadduu rabo, weli wuu dhihi karaa waxbaad qalaysaa hilib. Adduunku saa uma shaqeeyo. Qofku bini aadamka markuu isdifaaco, ummaddu ummad saas ahayd. Waxaan hadda marka arrin garaa la soo istaagaysaa meesha, waddan baa difaacaysaa, bad baa ka hadlaysaa, afgarooc baa halkaa soo fadhiisanaya oo kuleh yacni Imaaraadka lacag ka soo qaadataa, hebel baa ka soo qaadataa. Marka ummaddu waxaa la rabaa waa la kala gar qaataa. Dadka reer miyiga ah, Salaan Carabe iyo Cali Dhuux iyo Allah u naxariiste, diinna ma aqoon, laakiin dhaqankooday yaqaaneen. Cali Dhuux wuxuu yidhi waa isdifaacday, waa umahadsanta, waa u hambaliyey, weliba waa u hambaliyey. Marka waxaa la rabaa in la kala gar qaato arrintan. Fahad marka maxaa lagu haystaa? Mar kale waa showgii Gaarhaye idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kuma qaadano, mucaaradkana gacan saarna ma lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa aanu kuu garawne, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Arrintii weli waxaynu ku jirnaa dhumucdii arrintii, gabagabadii weli maynu gaarin, dhumucdii baan ku jirnaa. Walaalayaal, Fahad waxaa ka horreeyey nin la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir. Ma garanaysaan? Soo qoraa. Waxaa idiin sheegay arrinta falsafad baa ku jirta. Faarax Cabdulqaadir ma taqaaneen? Waagii Sheekh Xasan, Madaxweyne Xasan uu joogay, Sheekh Maxamuud, sida Fahad baa loogu dheganaa. Haddeer waa taa idiin sheegayey, adduunka dhowaanahan inta caqliyaystay, madaxdii ugu degdeg badnayd, ugu fataalaysnayd, ugu aqoon badnayd, Obama iyo Tony Blair iyo David Cameron baa ka mid ah. Iyaguna waxay lahaayeen niman tiim ah oo mararka qaarkood hal ama laba ah oo saas wax u kala tuurayey oo adduunka dhan caan ku ah oo ku faraxsanaa. Maxaa Faarax Cabdulqaadir laga rabay hadda ka hor? Fahad halkaa iska dhig. Waa ilowsanaa inaan soo saaro Fahad, yani sawirka, yani Faarax Cabdulqaadir waa ii gooyey, waa ilowsanaa. Halkaa naga dhig bal hadda Fahad waxa yar. Faarax Cabdulqaadir maxaa laga rabay? Waxaa jiray xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Usaama waa geeridii nebigu sala Allahu alay wasalam maray dhoweyd buu Usaama wuxuu ka dhigay ciidan u dhiibay uu ku jiro. Waxaa la sheegay ciidanka waxaa ku jiray, taariikhda qorta xadiiska qaybna waa xadiis, inta hore waa xadiis saxiixa. Ciidanka inta ciidanka magacaabidan waa gooni, laakiin inta hore inuu nebigu Usaama u magacaabay ciidankii markuu dhimanayey waa saxiix, Bukhaari xataa wuu wariyey. Laakiin ma huwa magacyada Abubakar iyo inay ku jiraan ciidankaas, waa baab kale intaas. Marka qolyihii Quraysh dadkii weli waxaa ku dambeeyey odaynimadii way yaabeen wiilkan yarka ah ciidan uu ku jira Abubakar iyo Cumar iyo asaabiquuna alawaluun almuhaajiriin iyo ansaartii buu madax looga dhigay, 20 jir aan gaarin. Hadalkii baa suuqa galay, nebigu waa maqlay marka sal alay wasalam. Bukhaari baa warinaya, wuxuu leeyahy marka Cabdullahi ibni Cumar baa dhahaya: bacatha nabiyu sal Allahu alayhi wasalam bacthan wa amara calayhim Usaamata bna Zayd fadacana bacdu nnaas. Dadkii baa marka wuxuu leeyahay Ibni Cumar: bacatha nabiyu sal alay slam, nabiga wuxuu diray bacthan wa amara calayhim, wuxuuna madax uga dhigay Usaamata bna Zayd buu madax uga dhigay. Fadacana bacdu nnaas, dadka qaar baa duray fi imaaratihi, Usaama imaaradiisii. Waxay dhaheen wiilkan yarkaa ciidankan odayaashii Quraysh ku jiraan, odayaashii Ansaar. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: in tadcanuu fi imaaratihi, haddaa imaaradiisi durteen, faqad kuntum waxaad ahaydeen tadcanuuna fi imaarati abiihi min qablu. Usaamahan hadda aad duraysaan aabbihiis imaaradiisii waa Zayd, dagaalkii Mu'ta ciidankii ugu badnaayo la diro waagaas markii la diray baad hadda ka hor durteen. Wa aymullah buu nebigu yidhi, waa dhaartay, in kaana la khaliiqan liimaaratin, haba ahaadee yani aabbihiis imaare nin u qalma maya Usaamaha iyo wain kaana liman axaba annaasa ilaa bacdi, yani Zaydna imaar u qalmay, ninkan Usaamana radi Allahu canhuma ayaguna u qalmaa. Walaalayaal, marka xadiiska waxaan uga dan leenahay arrintu Fahad ma ahan. Faarax Cabdulqaadir maxaa laga rabay? Qofka madaxda inuu tiim samaysta ama qof waatahan soo maray dowladaha horumaray oo dimuqraadiga yiri meel saraan ka gaarnay baa sameeya oo ugu aqoon badan oo nimankaan sheegay Obama iyo Tony Blair iyo David Cameron. Labadan hore waa sharci yaqaan, kana waa historian baan u malinaya, Oxford ay ka soo baxay, jaamacada waaweyn. Maxaa waxaa lagu gelayaa Faarax Cabdulqaadir iyo Fahad waa 0.5. Qabiiladan waaweyn dad waxuma ogola, waa falsafad baa ku jirta, waanu dulinnimo. Adigoo shalay helicopter lagu qaaday Shariif iyo ina Cabdiraxmaan oo la siiyey oo la wato ilaa hadda lasii wato, Puntland oo Sarasam la geystay oo dhagaxii laga gurto oo u adeega iyo Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo xagga kuwa Kismaayana aan ognahay. Faarax Cabdulqaadir waxaa laga rabo waa falsafad. Waxaa loo diidan yahay agaasimo maarata ama wasiir ama spin doctor baa loo diidan yahay, waana waa masiibo aad u qaab daran, waana doqonnimo. Hadda maxaa noo bilowmay marka? Arrintaas waa fahanteen baan u malaynayaa. Hadda waxaa noo bilowmay aan u gelaynaa Imaaraadkii saxaafadoodii hadda maalmahan waxay qorayaan waxyaalo aan horey loo arag. Waxay qorayaan waxyaalo aan horey loo arag. War maxaa si ah? Hadda aan aragno waxay bal maalmahan qorayaan saxaafaddaas. Waa kan hadda Alcayn baa qortay, sawirkaa u jeedaan, Alcayn baasha la yidhahdaa qortay. Waxay leeyihiin Imaraadku Farmaajo dagaalkii hadda Tukaraq isagaa madax ka ahaa, isagaa hogaaminayay. Puntland bay ciidamo u direensiiyeen, isagaa hogaaminayey. Waana wax iska eebdarra ah, soo ma aragtid? Intaa keliya ma ahane, waxaa kusii qoran arrin ka sii yaa badanba, arrin ka sii yaa badan baa kusii qoran ood arkaysaanba. Hadday noqoto marka run, kolley dee magacoodii baa ku qoran, magacoodii baa ku qoran. Magacoodii baa ku qoran. Halkan ma ujeedaan? Halkaas Aljamaacaat Asoomaaliya Almusallaxa ay leeyihiin. Halkan almadcuuma miya? Si fiican uma arko madcuum. Halkan waxaa ku qoran meesha aragtaan Imaaraadku inay leeyihiin waxay taageeraan Jamhadda Xoreynta kuwii Casmara bay taageertaa, Qatar waxay taageertaa, xataa qabiilooyin bay ku qoran, qabiilata maalkii qabiilada Harti iyo Daarood baa ku qoran, Raxan Weyn baa halkaa ku qoran.
Yani waa saxaafad ka soo baxaysa meesha la yidhahda Imaaraadka. Hadday saa tahay, kuwan dhagaxa ay ka gurtaan Puntland iyo Somaliland, Somaliland hadda ayaga xoogaa damcinaysaa, kuwan Puntland oo hadda dhahaya Imaaraadka u doodayey, markay leeyihiin yani Harti bay taageeraan iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo kama hadli karaan xataa. Adigu Fahad baa ka hadlaysaan. Waa kan kuwii hadda Imaaraadka taageerayey oo soo dhoweynayey, Imaaraadku waa caayayaan. Maxaa yeelay qofku markuu isharfi waayo, dugaag baa tahay, waa lagu caayaya. Hadda kaas intay hadda Imaaraadku caayayaan, hadday run tahay dee dacayadaysan ahayn, waa la ogaan karaa waxa ku qoran Alcayn baa ku qoran, wax la xaqiijin karo. Laakiin anigu run baan u arkaa hadday run tahay. Baryahanna waxay bilaabeen inay Qadar weeraraan. Saxaafadda Imaaraadka Sacuudigu, Qadar baan weeraraynaa, Qadar weerar, laakiin annaga maxaad noo soo gelinaysaa, naga rabtaan? Weliba qabiilka Soomaaliyeed waxay ka rabaan Imaaraadka. Yaa dhihi kara marka Imaaraadka edab yeesha? Aawo dadkii dhihi lahaa? Waxaan hadda Alcayn baa qortay, sida la sheegay waa jariidad caan ah. Waxay leeyihiin Imaaraadka xataa qabiilooyinkii bay taageeraan, Raxanweyn, RSA ku yani soo celintii rajada qolyihii iyo Casmara waxaa ku qoran, Daarood iyo Harti, Raxanweyn baa ku qoran, Baantu baa ku qoran, Jareerti baa la haystaa xataa. U fiirsa waxa meesha ka jira, dulmiga iyo nimankan aad daba ordaysaan. Marka war marka maxaa ka rabtaan marka Fahad, haddiiba waxaan daanyarada dadka hadda oo xukuma Soomaaliya ay saan wadan yihiin oo qof hadli kara aysan jirin, oo weliba kuwii soo dhaweysay Imaaraadka ay laadayaan, maxaa tan Fahad laga rabaa? Nin baa waxaa jira marka nin naxwoolaya, waxaa qoray Ibnu Jawsi baa kitaabkiisa kaftanka ay ku qoran tahay. Waxaa la oran jiray nin naxwaha aduu yaqaan baa nin kaloo dariskiisoo dameer lahaabaa marka dameerkiibuu arki waayey. Wuxuu yidhi marka, maa facala fulaanun biximaarihi, war dameerkii hebel dameerkiisii see yeelay? Maa facala fulaanun biximaarihi buu yidhi moogta. Kii kale ninkan naxwaha uu ka baqay, wuxuu yidhi marka iska giiji. Markaas wuxuu ku yidhi baacihi. Markaas wuxuu ku yidhi, war waxaad tidhahdaa baacahu. Kii wuxuu yidhi, adigana ba'daada maxaa ka dhigaya mid wax hoos dhigaysa, taydana mid yani kor dhigaysa? Ba'dan midna waa xarfu jar, midna waa erey ka mid tahay. Marka waxaan uga leeyahay, war haddii waxa hadda waddan ka jira ay saa yahay oo Saarisan iyo Amiso iyo Somaliland iyo dhagaxii la guranayo oo calooshayaal u shaqeeyaan oo qabiiladii waaweynaa ee gobolladaas ay laga dhigtay caloosha shaqaystayaal, mercenaries laga dhigtay, nin 0.5 ah oo lacag soo asagu lacag buuba soo geshayba, maxaa ka rabtaa? Marka falsafadda waxa weeye, Fahadna arrintu ma ahan shalay Faarax Cabdulqaadir bay ahayd, arrintan waa arrin falsafada. 0.5 wax loo diidan yahay haddeertaan nimanka hadda sheegayo oo khiyaamada waddan ku haya, Shariif iyo Gaas iyo kulli isku dar, Muuse Biixi iyo meelaha markay yimaadaan, aniga iyo adigaa u dabaaldegaya. Marka dhibtum Fahadna ma ahan, qolyahana ma ahan, aniga adiga weye, annagaa daanyeera ah. Marka meel fariista, nin walba daanyeer waa haystaa. Maxaase ka rabtaa nimankan 0.5 ood ugu diidantihiin in ay noqdaan campaign managers, inay noqdaan? Ilaa xildhibaan u diide, madaxweyne u diide, oo ra'iisul wasaare u diide, oo ra'iisul baarlamaan u diide, ma waxaad ku haystaan marka inay noqdaan campaign managers ba u diidantihiin? Marka isku xishooda. Imaaraadka hadda saa noo caayaya, marka yaa looga dacwoonaya? Marka arrintaydu ma ahan taageero aan taageerayo, waa soo gebagabaynaynaa. Marka taageero aan taageerayno ninna ma ahan. Qolyaha idin lahaa maxaan ku sheegay Sunna Times Somali, shabakadaas maxay ku qoreen? Somali yani Talk waxay ka qoreen, maxaa ku jiray? Waxaa ka mid ahaa tanaan isku daynaa inaan akrin karno. Ka mid ahaa ereygaa si fiican uma arko. Somaliland Somali Talk bay dhiiqadii soo gasheen oo leeyihin Fahad baa wax ku qori jiray, marka Itixaad bay u shaqaysaa, wax saasay ku qoreen. Hadhow markay weynaato waa la arki karaa baan filayaa. Markay hadda aan xag ka arkayn, adinka xataa haddaa weynaystaan inaa arki kartaan baa laga yaabaa, laakiin hadda aniga meesha markaan ku jiro ma arki karo. Ama qof caqli leh ma fahmi karaan waxaan dadka caadiga waxaan taariikh gelaysaan uga dan leenahay. Marka waa Oo Haaruun Acwarkii aan ka soo sheekaynaynay oo lalahaa kunta yahuudiyan fa aslamta, waxaaba laisku caayaya waa soo muslimtay. Marka Soomaali maryooley iska jaahiliin, waxba waxaas dhib male, waxaas anigu waxba uma aragno. Meesha waxaan usoo galnay ummadda inaan badbaadino, taariikh reebno weeye, maahane waka hadda lagu leeyahay ma soomantaa lagu leeyahay. Marka soo gebagaba Imaaraadkiisana waa kaas. Marka waxay ku fiican tahay inaynu soo xirno. Marka waa saan ku bilaabay, siyaasi ma taageerayo, anugu ma taageerayo siyaasiyiintan Soomaaliya ama Fahd aadan kuwa kale ha ahaadeen, laakiin dadkan 0.5-ka iska daaye, waad wada haysataan. Waxaan xasuustaa oo goobjo ugu ahaa 1996-kii masaajidkan Regent Park la yidhaahdo oo Ingiriis ku yaallo, markaa ugu weynaa masaajidan dambe ma jirinba waagaas. Khayrkan hadda yimid, qolyo islaaxa hadda way joogaan baa ku qabtay mu'tamar. Marka nin baa ka hadlay, niman Soomaaliyeed oo gaalo lagu sheegi jiray baa laga hadlay. Mid baa xanaaqay, xanaaqu wuxuu yidhi, "War gaalkaygaan loo daayey." Waanaa goobjoogka ahaa. Marka hadda arrintu meeshuu maraysaa, war maxaa ninkan 0.5 maxaa ka rabtaan haddaa kuwiinii qolyihiinii tirada badnaa, haddii nimankiinii toos loo og yahay in reer galbeedka ay wataan iyo Etoobiya ay wataan oo la yaqaan hebel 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 la yaqaan, haddaad maalin walba soo dhoweynaysaan, caleemaad u ruxaysaan, waxbay hadda idiin soo baranayaan, tartanka waddanka rajo ka leeyihiin, ardaday shiriyaan maalin walba ubixii nimankaas dadkay shirinaya ardada ood u geynaysaan, rajo kama qabtaan miya? Saasay tahay, cid inu kuma eedayn. War maxaad ka rabtaan gabankan? Teeda kale, haddiiba Faarax Cabdulqaadir iyo saas looga qayliyey, Farmaajo waxaan kula talin lahaa dhowr wiil oo reer Sheekh, maxaa la dhahaa, qoladii Fahd ahaa iyo maxay qoladii, dhowr wiil oo ah qoladaas Fahd ay yihiin keenso. Soo Fahad keli lagama qaylin, ka war asagoo laba ama saddexa haddii la keeni lahaa, haba ummaddaba ha qaylise, haba ka raacdee, keen. Intaasaan marka kusoo xirayaa. Turkina waa jira, waddanka faraha kula jira. Marka Khadar yaan loo qaadan, Khadar dan bay leedahay, been ma ahan. Khadar waa sida Imaaraadka oo kale, laakiin hadda Imaaraadkii waa ka badbadiyeen. Marka shakina igama jira, Fahad waa siyaasi, hadduu rabo Etoobiya u tegayaa, yaan loo qaadan Fahad inaan difaacayo. Fahad waa siyaasi, lacag buu keensanaya, Etoobiya u tegayaa, waa saa dee siyaasaddaa saasa. Marka waxaan kusoo xirayaa horta intaanan gabagabayn, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waa shabakadii Gaarhaye oo gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: "Aan kuu garawne Gaarhayow, geyiga ilaale." Walaalayaal, sheergareeya, la qaybsada walaalihiin, una sheega Gaarhaya in lagu soo xirmo waxyaalahaas muhiimka ah oo aan diintiin la caayeyn, waddana la caayeyn. Waxyaala dhacay baynu ka hadlaynaa, qofna wax kamaynu sheegin si toosa. Waxaan ku soo xirayaa saad u fahantaan Shariifka diyaaradda in lagu qaaday oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhihi jiray anaa isu geeyey safiirada oo 200 waxaa la siiyey. Bal u fiirsa, hal siyaasi 275 qof baa la siiyey. Puntland in laga gurto dhagaxii oo Saracen joogto markhaati ba adin ka tihiin. Muuse Biixin waa sidoo kale, wiilashu watay lahaayeen. Marka waxaan kusoo xirayaa reer bariga kaftan ku saabsan weeye, wiil iyo aabbihiis, qolyo reer bariga kalluumaysataa iyagoo nasanaya, bareeg ku jira, baa wiilkii waxaa la sheegaa inuu yidhi, "Aabbe, aakhiro shabaag ma la dhiganaya?" Wiilku wuxuu yidhi, "Aabbe, aakhiro shabaag ma la dhiganaya oo ma la kalluumaysanaya?" Odayga wuxuu yidhi, "Wiil yahow, ninna camal la'aan meel uma fadhiyo." Hadda waxaan kusoo xirayaa, war siyaasaddaa saasa. Fahadaad siyaasi buu noqday. Siyaasadda annagaa ugu horreynay oo Maraykan baan u tagnay, waa tii diyaaraddan lagu qaadayey. Etoobiyaynu keennay, Saracen iyo Puntland iyo Somaliland baa la keenay, badihii baa la gatay. Markuu bahashu waa saase, haddii Qadar la keenay, Qadar ma Maraykan iyo CIA iyo Etoobiya ka liidataa?
Aniga hadda waxaan kusoo xiraya caqli ahaan, haddaan siyaasi ahay oo mid lacag ka soo qaadanaya Qadar Etoobiya, lacagta Qadar baan soo qaadan lahaa, taas ayna ka tegaya. Marka bahashan siyaasaddu waa saase. Fahad hadduu siyaasi noqday, meel waa isku waabayaaye, bahasha horaa meel la isugu waabaye, ama nimanka meesha wada keena ama 0.5 faraha ka qaada. Horey baad shalay Cabdulqaadir Faarax Cabdulqaadir baad u haysateen, ninkaana waxaad ku haystaan ma ahan Qadar buu keenay, ilaa intaasoo waddankii dadkii waaweynaabaa gatay. Faraha ka qaada oo aakhiro nina meel yani camalaan uma fadhiya baa siyaasaddaa saasee. Marka waa Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif oo idiin soo jeedinaya showgiina Gaar Haye, idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada London. Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta way adduunka joogaan gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradna gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, danta guudsi waa mid hori ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa aan ku garowne Gaarhayow geyigaale. Beri waxaa jirta muxaadaro daacigii caanka ahaa, waa ilowsanaa, daacigii caanka ahaa Siciid Raage oo adduunka dhan laga yaqaan u safra, waad garanaysaan, nin isku darsada caqli iyo xikmad iyo waaqica jira baa barri marti noo ah. Marka Soomaaliya lasoo tukado taraawiixda ay u tahay 9:45 fiidnimo, markii Soomaaliya iyo East Africa lasoo tukado 9:45, Gaar Hayana waa ku dhegsan tahay. Waa barri iyo barnaamijkaas daaciga weyn ee caanka ah ee adduunka dhan muslimiintu yaqaanaan, Siciid Maxamed Raage, Allah xafido, baa marti noo ah. Marka aad baad u mahadsan tihiin, intaasaa idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.